Waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka la yaabka leh oo qaarkood aan ku cusbayn dhagaha dadka Soomaaliyeed. Tusaale, aabbe ama hooyo muddo sannado ah weysanaa ubadkooda oo baafinaya. Fanaanadda Nadiira Nayruus ayay taasi haysataa iminka.
Odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa, marka labaadaa kuusoo hadhay.
Horey waxaan u ogeyn in fanaanka Cawaale Aadan uu sidan oo kale la kulmay oday da'diisu ay aad u weynayd oo yidhi anigaa dhalay Cawaale Aadan. Xog badan oo ku aadan fanaanadda Nadiira Nayruus ayaan muuqaalkan ku eegi doonnaa. Inta aan muuqaalkeenna gudagelin, like garay muuqaalka si uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed, una share garay saaxiibadaada kale ee Facebooka. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeena adigoo like saaraya page-ka soona follow gareynaya. Inta badan dhacdooyinkan waxay qabsadaan ama ay ku dhacdaa gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin waxaa nasiib dara ah in marka gabadha ama wiilka uu weynaado islamarkaana uu magac ku dhex yeesho bulshada ayay inta badan waalidka soo raadiyaan oo ay dhahaan anigaa dhalay, balse ka hor dusha iskama saaraan raadinta ubadkooda. Waxaa baraha bulshada maalmahan la wareejinayay muuqaalka oday sheegay inuu dhalay fanaanadda Nadiira Nayruus islamarkaana uu baafinayo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu raadinayay muddo 10 sano ah, balse Nadiira Nayruus oo u soo jawaabtay odayga ayaa sheegtay in aysan waxba ka jirin warkaasi, aabbaheedna uu mar hore geeriyooday. Marka hore aan ku hormarno muuqaalka odayga sheeganaya inuu dhalay Nadiira Nayruus.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhaha.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa, sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursata?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursata?
Waxaan guursa 90-kii.
90 guursata.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aadday?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Geedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir mala samays?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn, waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye, baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbahay Aadan Xasan Cali. Waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeyna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa ay dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato ama ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka haya maar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay dhigaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadlay, soo jawaab dambe iima soo celin.
Ma soo adig gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma ku sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dal wiil u dhintay baa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna, jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Fanaanadda Nadiira Nayruus ayaa iyadana ku jawaabtay sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa, marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Cige Ilbiraa la dhahaa.
Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goyso lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Daawade, haddaad ka hesheen muuqaalka, like saar, lana wadaag saaxiibadaada si ay u daawadaan. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeenna adigoo like saaraya page-keenna, soona follow garey. Mahadsanid.
Naarus inaan aniga dhalay Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duulaal.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaarey.
Garbahaarey ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaarka Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gede, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gede.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu kulaan dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis baan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagtay ayadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aadde?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Geedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir mala samaysa?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baareer anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeyna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada anna waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa ay dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato ama ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahad. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya maar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay dhigaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadlay, soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo adig gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma ku sheega?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dalac wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la la hadlayna jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacaa ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad isbaranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Buubta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, Istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maay, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka raadisay?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan Carbiska ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay Istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexaysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aaday.
Haa.
Ka dambe ilaa waagis ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo. Waa baafi, waa baafi waaye. Cir iyo dhul meel ugu haya kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saa iri Ilaahay baa.
Marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, maya, maya. Camera iyo baafin ma wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin?
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay, Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Sharwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.